Inaadeer waalida halkaad kala timi aanu fahmi waaye. Xaggee isaga keenaysa ina yaroo Etoobiya dega qabiilkaaga muxuu tariyaa Burco jooga maanta? Adigu reer Burcaata waad ku khasbantay inaad Habar Jeclaada Dhulbahantaa wax la qaybstay Habar Washaade. Ilaah baa ku duldhigay, manaa ku duldhigay, adaa isduldhigay. Halkaa adaa degan, waa deganaan doontaa de walaalo.
Fatiin maxaa tiri maaha reerka reer Midho Garweyne la dhaho Madhibaan maaha, Maxamedna maaha, oo waxa weeye waa Habar Jeclo, waa Axmed Faarax firiiban, Axmed Faarax iyo Habar Jeclo sootina laga dhigay Habar Jeclo. Ma ogid miya? Maxaad falaqeyn weydan iyo TikToka ka hadli jirtay berigii hore?
Weligaaba Habar Jeclaad ahayd oo mana meel kale kugu arkay. Intay ku arkayba Habar Jeclaad ku dhex jirtay. Habar Jeclaada baase kaama qalan horta taqaanaba.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, reerkii Madhibaan waana laga soo eriyey.
Anigu waan ku fahmi waayey markaad Habar Jeclo usoo raacdo, markaad Habar Jeclo usoo raacdo Hawiye kula yaaba hortii waa leed eega kulama yaabo, laakiin inaad waana tahay baan ku ogay.
Oo maxaad iila yaabta Habar Jeclo haddana Hawiye usoo raacay?
Laakiin
Adigoo nin Habar Jeclaas adiga Daarood kusoo raacay reabtiyaasha.
Adigu waxaa tahay, dhegayso walaaley, anigu eeg, anigu meel kale ma aadin. Eeg meeshan deganayn halkay ahayd iminka Sool iyo Sanaagta iyo Cayn miyaynaan degin? Oy soo dhowo boqortooy. Sool iyo Sanaag iyo Cayn haba qurxi soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taaganahay. Raxantii waa ku salaama adigana.
Soo dhow walaasha, soo dhow, kaa qaado.
Xamdi inaadan anigu waxaan degaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waan degaa, waa ku khasbanay Dhulbaantayna wax la qaybsado wasin dulli.
Yaa inaadan anigaaba deg, ana aba waan degaa, waa la qaybsadaan kuwayga waa kuwii soo istaagay.
Adiguna Burcaad ka tirsan tahoo waad ku haye.
Dhegayso, dhegayso, kuwaygii waa kuwii soo istaagay oo yidhi annagu waxaanu nahay Madhibaan Garaad. Maadan dhegaysan? Maxaad usoo falaqayn weyday oo YouTube-ka uga raadin weyd? Ma kuwaaga unbaad eryataa?
Walaalay mid baan ku dhahaya inanka yare ma dhibaan dhegayso.
Inaygu meel Madhibaan Garaad baana la dhahay, wuxuu Dhulbaanta birayaan biraynaynaa, wuxuu hadaayana waan daynaynaa, maana arkin.
Dee xaq buu leeyahay, iyaga day wax isla qaybsadaan oo isla degaanoo dee geel isugu jiraa.
Marka dadkaas waa dad aad u badan oo dad aad u badan.
Habar jeclay habar hawar ka gaabtay
Marka anigu dhex baan ka noqday arrimahan imika la haysto.
Inaadan waxba dhexa ka noqon, inaadan cadaaladda raac dhexna ka noqon,
Dagaal kastaba, dagaal kastaba inaadan dhex baan ka ahay, ma fahanti? Midna u hilin maayo walaalo.
inaadan cadaaladda raac iska daa beenta.
Meeshaan ka hadla waa meesha kale, ani Xamdi ahaan ii daran, ma fahanti?
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Miidyahana waa taqaantaa, ma fahanti?
Hadda waa bir Rabadaane, Ilaahay ka baq. Meed soomi dee walaal saatay, meed xishoonayn, waa bir Rabadaane, dulmiga ha ka aamusin
Dee walaalo, haddaan ku iri walaa qadiyad Hawiyaanan u hiilinaynin, walaa mid Daarood, walaa mid Direed, walaa mid Gabooye, walaa mid Madhibaan. Xamdi baa la dhahaa, hooyo Soomaaliyeed baana halkaasaan iska fadhiya, maceeba.
Inaadeer waa marka dadka da laysku diray lays cadaabay. Soo dhow Nugaal bilay haba soo dhow.
Habar maca waa dhow. Xamdiye ma hadda Xamdiye maxaan kaa qoraynaa inaad maca inaa barnaamij sidaas oo dhan ka dhex baxdo banaan istaagta miyaan kaa qornaa Xamdiye?
Aamin.
Aniga goorma igu kil dambeysay dad anoo hadal haya maad aragteen baryahan? Hadda baryahan dambe xalka dumarka TikTokta waxaa ka shidan labadii hablood Isaaqoo Jarmal isku laayay. Aniga ku dhex jira maad aragtay?
May, ma arag, may ma arag.
Yaa islaayay?
Haa, waa ka dhex baxay waxaasoo dhan baa kooni baan uga baxa. Soomaalida kama ammaan helaysid. Haddaan maanta bartaas soo istaagan kartidayda ku taageeran dhaho wareerkii Daarooda god baatiin, warmarkaba Hawiyihiiba 100 Bukhaari kasoo furteen, waabay kasoo furteenba.
Daahir Cali Subaad ka baqaysa Daahir Cali Subaad ku caynay na inaadeer waxba ku dhihi maayo.
Ayaan dhaweysaday Daahir Calasow maana dhalay Daahir Calasow maanta reerkiisu baa ku kacsane.
Daahir Cali Sow hawiyaha iyo hawiyaawiyaha iyo waxaana isla duulisan.
Hooga hooga adduunka waad ka hurdaa, waar naga aamus.
Inaadeer hawiyaha iyo waxaana isla duulisan adiga Daahir Cali Sow. Aniga waxba been hay sheegin, walaalkaa baan hay.
Habar Gidir baa caawa ku kacsan, reerkii Cayr baa ku kacsan, Cayr iyo ciidda meel galaha loo raadiyo.
Daahir Daahir Cali Sow.
Idris Baabalkiisa doontaa.
Daahir Calasow ma taqaanaa isagaa qaladka iskala hayo ma taqaanaa? Idris Bebo wuxuu kusoo kiciyay cayayaan. Idris Bebo maxay ka qaadeen?
Haa, hablo kusoo wuxuu yidhi caaya caaya.
Waa laandheeraha banaanka tegay.
Haa, iminka inta qol ka furan malayn maysid.
Idris Bebe, Idris Bebe waa iska daacad isaga badaaba gala.
Habar Gidirta dhexdeeda ku jiraan.
War waa iska miskiinkaas hala daayo. Waxaas waa Khaatumu taageeraa dee, Khaatumuu taageeraa wey.
Hadee Halkaasaa lagu haystaa. Adiga sidii lagu haystaa oo kalea loo haystaa isagana.
Aniga ma idaayaanba, ima daayaan, waxaad moodaaba balaaye, ima daayaan.
Yaasiin Hawr ku kari waaye soo ma aha?
Wallahi bay iga quusteen, wallahi si kasta, si kasta, dhinac kasta iga soo maray, dhinac kasta. War calankan dhig ilaahu haddaan dhigan ku odhi ma inaad doonaysa inaad waashaan lays waali maayo. Abti soo qabo, soo qabso, abti soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso, iska bil khayr qabtee, soo qabsada.
Yaasiin oo hooye xaafadii hawri dadkii dhammaan ka hor fiicantihiin.
Ilaahay waa u nimceeyey, Ilaahay waa u nimceeyey, waa kala dugan tahay. Waxaynu sheegnaa waa dulmi.
Allah idin siyaadiyo.
Salaamu calaykum.
Inta yara dhiman, inta yara dhiman inta ayada ka saacata.
Ma Xamdi ciyaalku see kuu yihiin? Gabadh yarteedii see kuu tahay Xamdiye?
Wallahi maasha
Alxamdulilah, alxamdulilah, waan kuu fiicannay, maasha Allah, waan kuu ladana.
Wax la sheegaa waa dulmiyaan ahayn bahalkii. Soo qabso, soo qabanaya wiilka dhahay abti soo qabso.
Xamdi baa meesha wax kale kuma meesha wax kale kuma hayne Yaasiin oo habar Xamdi baa hubka
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
dhigtay. Calaykum salaam.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Waa idin salaamayaa habar yar Yaasiina, waa ku salaamay.
Boqorxay waa ku salaamay, soo dhawaada boqortooy, soo dhawaada.
Xamdi adna waa ku salaamay boqortooyo. Ayaantana waa arkaya in lagaa laalaado because Daarood baa xoogaa yaa.
Haa, sheekadii suulis way ku qabsadeen, soo dhow baa.
Waan dhow.
Xamdi, inaad iska daa Daahir Cali Sow, anaa kaala hadlaya.
Maantaada laigu soo socdaa.
Waan
Inaad Daahir Cali Sow, anaa kaala hadlaya.
Maantaada laigu soo socdaa wali xalay ma ogeyna naaga meel iga dhaaranaysa baa la yiri.
Waa in adeer waa ku salaamaya habar Yaasiino, waa ku salaamay habar. Wallaahi bilaahi waxaan ku iri xalaal baa tahay, ma fahante?
Masha Allah, nolol habo hey.
Yaa habreer noolow, wallaahi anu hadda Yaasiin indho maba ku dhahay, Yaasiin haliyey baan ku dhahaaye. Marka habar yar ilaahay ha ku daayo, ma fahantay? SSC dee SSC ilaa iyo maalin
Waa ku khasbanahay dee. Waa ku khasbanahoo habar yar habar jeclaanay dee, meel kale ma dego. Dadkan ay leeyihiin la dagaalan, kuwan kale berita iga tegayaan, kuwan kale berri bay Hargeysa ku laabanayaan iyo meel kale iyo Boorame. Ninkaan laabanayn ee sida Dhulbahantaha dhagaxa halkaa loo soo dhigay waa dee habar jecel iyo habar Yunis. Waa ku khasbanahay ina kuwan dee sandulo loo noqdo.
sheegis.
Maxaa naga galay?
Wallaahi habar, wallaahi habar yar qof,
40 kilomitir baa loo soconaya meel yaro agteeda.
wallaahi habar yar hadda ka hor wallaahi kelmadaad tiri baanu weliga ilaaweyn. Mar kasta waan dhahaa qol walba markii lasoo qaadqaaday wiilash waxaan dhahaa maalin baa hadda ka hor intaan dagaal ku bilaaban bay ahayd baa waxaa lagu yiri qof baa inta kusoo qabsaday wuxuu ku yiri Dhulbaantihii baa wax kaa soo furteen iyo ree abtigaa bay ku dhaheen qol. Markaasaad tiri ma aqaaniyo maxay iga rabaan iyo hadal baa tirtir. Markaasay ku dhaheen "Adeerkaa iyo abtigaa dee abti iska dhaniyo aakhire lama jooge." Markaasaa tiri adeerka iyo abtiga wallahi inaana isdhaafsanay, abtigay baan anu markasta jeclaa, anuu adeerkayna jecel, anu adeerkay abtigay kama hortegi karo. Marka haba wallahi qof xalaala baa tahay.
Waa khasab, waa khasab. Abtiga xataana lama kaftamo, miyaad aqoon? Abtiyaasha lama kaftami kartid, waa ceeb wey. Nin abtiyaashii la kaftama iyo nin habaryarihii la kaftama iyo reality baa laakiin kan kale adeerka ku aayo in adeerka dawaxa rabtaa dhihi kartaa.
Habaryaro midda kale anagu hadda cudur baanu isku habar midda kale anagu hadda cudur Daarood la dhahaa habar dee hadda dadkii ku dhacay. Hadda gabadha Xamda meesha saaran maalin dhawood bay saddex kelmadood meel ka tiri, gabadhi sas baa loogu wada shamuumay. Maalmo dhawoodteed nacaynaysana boqoradda soo dhawow, boqoradda Urur Soomaali mise Irir Soomaali ma kale.
Hadda waxay ka baqaysaa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow maadaama uu taageerayo Muuse Bixi waxay anaa kaa celinaya, anaa kala celinaya.
Daahir dayn adeer Daahiran waxaan uga baqayaa ma hooyaday baa dhashay dee maxaa la dhahaa ninkan Yaasiino Yaasiin Yaasiin Yaasiino walaala, aniga dad raggay lama mid tihid, walaalkay baa tahay, ixtiraam iyo respect baan ku hayaa.
Idris Beeb baa tiri dad baa lagu soo kiciyey. Idris Beeb baa tiri dad baa lagu soo kiciyey. Waa yahay sababtaad u aamustay, sababtaad Muuse Bixi ugu aamustay maxay tahay?
Daahir Calasow aniga ima dhalin. Ani dhegeyso walaalo, Daahir Calasow aniga ima dhalin, TikTok ima keenin, walaalkay ma aha, awoodii maaha, ninkaygi maaha, xadhigaygi maaha.
Horta su'aal baan ku weydiinaya, sababtaad Muuse Bixi ugu aamustay maxay tahay walaal?
Aniga TikTok aniga imid, anaana joogay, anaana ku barqabaynaya, ma fahantay?
Waayo su'aal ma ku weydiiyaa?
Daahir maanta hadduu cid qabanayo
Waayo su'aal ma ku weydiiyaa?
Su-aal buu ku weydiinayaa Xamdiye,
habluhu ka dhashay reerkiisi baa caayaya walaalo, qolal bakaarar eeg ba hablihii ku furan,
su-aal
Adiga su'aal ma ku
iyagii
buu ku
weydiiyaa Xamdi?
baa isku rogmaday, ma fahantay?
weydiinayaa Xamdi.
Xamdi ay su'aal, Xamdi ay su'aal.
Jawaab.
Iska daa tan qabiilka, tan Khaatimo maxaad uga hadli weyday? Tan Khaatimo qabiil maahe, reerkaagaa dega oo adiga waa ku YouTube-ka ka hadlayay ee TV-ga ka hadlayay, ummad baa degta.
Inaadeer siyaasad badan baa meesha joogta. Anigu kow Khaatumo aan taageeray markii ugu horreysay. Khaatumo markaan taageeray kala barhka markay maraysay waxa weeye maasha marba dhinac bay isku rogtaa iyadoo magaranaysaayay oo anigu kow ahaa dadka duulinayay oo Darsbeeba ku jiro, uu ku jiro inankii kale maxaa la dhahaa Cabdilaahi Balwaan oo aan fara badan nahay ayaa waxaan arkay reerkii haddana magacii oo dhan isku wada qaadayo. Hawiinimada markaa igu weynayde. Hawiina lagu kacsan yahay oo dabkana la saarayo qolka suldaanka. Marka waxaan idhi dadku maba kala garanayaan qofka ku taageersan iyo qofka aan ku taageer. Beri hadday heshiiyaan sug inaad irtaado raygayga iidaa.
Waaye adigu labadan kuwee baa tahay?
Beri hadday heshiiyaan, haa, beri hadday heshiiyaan maxaa adig ku maydhaya?
Sax sax sax, Xamdi ku soco.
Waa inan iyo abtigii cid dhex geli kartaa ma jirto. Inaadan meeshaadaasay ku dhahan midgaan ka ahaw ka ahaw. Kor baan u tuuray labadii calanba, kor baan u tuuray inaadeer, laakiin waa idanqaysaa, waa idanqaysaa dad walaalaheen ah oo ma garanaysaaye
Waaye su'aal baan ku weydiinaya. Walaalay, adigu ma gabadh Soomaaliyeed baa tahay mise gabadh Somaliland daraa tahay?
ina maqmare.
Xamdiye, ma gabadh Soomaaliyeed baa tahay mise gabadh Somaliland daraa tahay?
Inaadeer salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Soomaali waynu nahay. Somaliland marka la leeyahay waxa weeye eeg Puntland marka la dhaho dacwo Soomaali kuma dhex jiro. Marka la dhaho heblo kale Soomaali kuma, laakiin Galmudug Soomaali kuma dhex jiro. Laakiin Somaliland marka la dhaho sacdi baa u horeysa Soomaalinimadii. Marka anigu waxaan ku dhashay naag reer Somaliland waan hay, laakiin gabadh Soomaaliyeed cid iga xigta male. Calanka buluugaan leeyahay, Khaatumaan leeyahay, Puntland baan leeyahay, cid kastana ku faani karaya because anigu waan degaa, ma fahanti?
Hadda sug Xamdiyey, hadda sug Xamdi, hadda sug Xamdiyey. Hadda Yaasiinoo haba fiiriyaa, hadda aniga meeshaas iigu qoran baan ka imi, ya I'm from Sanaag. Gabadhan hadda Xamdi wallaahi so Burcas ka timi, laakiin de qabiilkaaga anu ka hadlayaa.
Burco Burco.
Macnaha dadka nala degaa waa kala baroobar, waa idinka dadka SSC u badan oo haaf haaf idinka weeyaan.
I don't know marka waxaa walaal inooga soo horjeesatay.
Maya, inaadan idhegayso, runta marka laga hadlo annaga Soomaali meel noo roon ma jirto, may maqlaysaa?
Iyagu waa kuwii kale.
Waa marka xaqiiqada la dul istaago.
Sax.
Haddaan annagu gabooyanimada ka kaalay, gabooyadu waa dallad cid kasta ku jirta. Ma dhibaan haddaanu nahay?
Maya, anu ma dhibaan baanba ka hadlaya, Xamdiye.
Soo dhegayso inaadan, ma dhibaan haddaanu nahay, Soomaali mid noo roon male. Nin waliba markuu dan leeyahay, markuu doorasho ku jiro, markuu codkaa rabo, ilaa Somalilandta markaasaa lagu xasuusanaya. Ma fahmaysaa? Hadda waxaa lagu leeyahay SNMT baa tahay, nag Somalilanaa tahay, halgamayaal baad ku dhalay. Maxaan ku haysanaa? Adaan kuu dhibaya. Bal Somaliland maanta waxaan ku haysano la leeyahay reer Suldaan Nadiif baa iska qabcad qabcad baan ku raabahay SNMT ka mid ahaa baa la dhahaa.
Sax.
Ninkii Maxamed Kaahin iyo aabbaha iyo Silaayo meel bay ka wada dagaalamayeen sida la sheego. Nin kastana hanti buu ku leeyahay la siiyo dowladihii wixii soo maray waddanka. Aabbahayna hal qabcad oo masbuloor yar lama siinin. Wuxuu xooggiisa yaxan xooggaya ku iibsanay mooyaane, ma fahmaysaa?
Dadku waxbay boobayeen, dadku waxbay boobayeen in wax boobay hayso.
Marka dowladdana kuma jirno, inaad dhegayso. Ninkaas yimid ma garanaysaa dee markaad butulo xooggiisa ku yimid oo 10 jeer dee marba gidaar laga soo jaray, marba gidaar laga soo jaro, koodadka la soo burburiyey mooyaane, oo de xoog ku soo qabsaday, kursigiisa ku difaacday mooyaane, shacabko loo codayo ogolaaday mooyaane. Xaqiiqada marka laga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallahay inayna waxba ku haysan Somaliland tan la sheego inaanan xaq ku lahayn.
Xamdiye, Xamdiye, waa runtaa.
Haddana ha ahaato inaadan meesha aad ka timid ee sug abaayo, meesha aad ka timid aad u dhalatay dee walaal, hadday xuntii hadday san tahayba Ilaahay baa ku baday.
Xamdiye, waa runtaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegi karay, waxaan kuu sheegi karay.
Ayadoonana lagaga xishoonin hooyaday 10 jeer la keenay laygaga xishoonin, waddanka inaan u dhashay laygaga xishoonin, caalanka 10 jeer laygu horwarqiyo, haddana yeelka waa waddankayga hadduu xun yahay hadduu san yahayba, ma fahanti?
Sax.
Waar.
Sax, sax.
Taas waa inaad ogaataan, waa waddankayga hadduu xun yahay hadduu san yahayba, reer Burcaanahay. Waxa weeye maanta hadda bartaa ka dula saqiirka ay garanaya, waxa weeye hadsay u xun yihiin buu unu jiidaya. Laakiin markay Isaaq iyo Dhulbahanto noqoto, walaa laba reer oo walaalahay ah oo aan labadaba la dego oo aan deegaan ku leeyahay oo ma garanaysaa ay dadkaygu ku dhex nool yihiin weeyaan, halkaasaan ka gaabsada. Intaas weeyaan arrimaha, insha Allah. Mahadsanidin.
Sax, Xamdiye, waxaana kuu sheegayaa baay, gabar qalbi fiican baa tahay runtii. Waxaa rabtid taageer, waxaa rabtid waa dadku waa isdagaalaan, laakiin gabar qalbi fiican baa tahay. I'm gonna tell you, wallahi.
Qofkii taageera khaatumada dhulka laga taagaya min dadka dee eryadaa doonaysaan dadkii oo dhan balaaya lagu fakicinaya haddii la taageeraba Dhulbahantee waaba la isqabsanayaaba Khaatuma ah acuudu billaah Hawiye iyo Isaaq iyo waa la isku dhigayaaba.
Madaxweynaha waa ku salaamay Jaamaco inaadeer.
Soo dhow, soo dhow taacoolal.
Waa ku salaamay inaad waa ku salaamay salaamay ilma adeeryaal, aad baan salaamay. War dee waxa weeyaan, war Xamdina waa salaamayna. War Xamdaniyo soo dhaweeya gabadha Xamda, waa gabadh qaaliya weeyaan.
War aniga waa walaashay, war aniga waa walaashay iska waalanta meelaha aniga waalideeda la marmartaa.
Xamda inaad waa ku salaamay. Ha, waa soo dhaweynaa. Waniya midnaba kuu sheegaya ayaa horta qofka qof kasta oo aqligiisa horta sax yahay, Somaliland wax la sameeyey buu ahaa, magac la sameeyey weyn horta, oo waxa weeyaan waa dhulkii Soomaaliyeed horta, magac kalena maaha.
Ina
Reeraana ku heshiiye waxaan in nabad dadkani system dadku samaysteen, shacabku samaystay weeyaane, system adduunyadu aqoonsan tahay maaha. Iminka dowladda Soomaaliya kale adduunyada aqoonsan, laakiin Somaliland adduunyada ma aqoonsana. Laakiin cidda aqoonsan waa dadka waddanka degan baa aqoonsan, oo yacnihii dadka waddanka degan baa samaystay. Dee waa wadda system la samaystay oo reera ah, waa system reerood in la idhaahdaa weliba kelmadda saxda ah ee Soomaalinimo ku habboon. Somaliland magaceega caadiga waa systemka reeraha in loo bixiyo caadiga, saasay sax ku tahay. Systemka reeruhu heshiiska ku yihiin in loo bixiyo ahayd, waayo Soomaali waddan in laga idhahdana waa qalad. Waddan waxaa la idhahdaa waddanada la aqoonsan yahay iyo waddanada heshiiska ah. In
waayo waxaad leedahay waa maamul goboleed, waa qayb Soomaaliya oo ka mid ah.
ma aha xitaa maamul goboleedyada, xitaa waa la aqoonsan yahay. Maamul goboleedyada xitaa ka sharaf badan oo haysta liisan ay wax ku gadan karaan, laakiin Somaliland ma haysta liisan ay wax ku gadan karto sharciya oo adduunyadu aqoonsan tahay ma laha. Iminka Puntland oo kale haddaynu ka soo qaadno, liisan bay leedahay waxay doonto ay ku gadan karto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fasax u siisay, waana system adduunyadu aqoonsantay. Puntland meel kastaa laga yaqaanaa. Waxaa imaada ciidamada Maraykanka imaada, adduunyadoo dhan baa timaada. Laakiin Somaliland waa layska yimaadaa, waa la soo dulmarmaraa, dushaa laga ilaasha, laakiin waa system qabaa'il ku heshiiyeen oo aanu adduunyadu aqoonsanayn weeyaan. Magaciisa saxda ah ee Soomaalinimo haddii loo bixinayo magac caadigana waa systemka qabaayilka ku heshiiska ku yihiin in loo bixiyo weeyaan meeshan oo magacan laga bedelo.
Waayo madaxweyne, ma isdhihi kartaa inaad dadkeenna waqooyiga ka soo jeeda innagaan qabiilba kala qaadin waxayna meesha wada degaaba, ma isleedahay niyo waxaynu nahay cudurka ummadda Soomaaliya ku dhex jira, marna sii socda marna soo socda, ilaa innagoo baa khasaaro wadnee?
Inaad horta cid qura un weeyaan iyaan bahasha in laysku qaso layskula dhooqana maaha.
In adeerow, adigu xaggaad isaga kay reebaysaa? Ma qof maxay kula tahay ood ga hadhaysaa?
Dee Horta Yaasiin, sug sug sug, anigu waxbaan kuu cadaynaya.
Waxdaas isaaqoo keliya wey.
Yaasiin, wallahi runtu sheegaa.
Waxbaan kuu cadaynaya.
Waxay iga dhaadhicinayaan eeg, war anigu adigaa ku haystaa oo waxaan haystaa Dhulbahantihii shalayta iga soo dhaadhiciye ka intuu dhegta waxay igu sheegeen waad go'aysaa, waa runta, waad go'i kartaa. Kii Warsangeli baan haystaa, kii Samaroon baan haystaa, kii Gabooyaan haystaa, kii Faqashini baan haystaa. Intaasoo dhan baa dee mixinadan ka dambeysay iyo lugooyada. Ma waxaad leedahay kuma jira lugooyada dadkiina lugooyey?
Eeg inaad Yaasiin, horta mid baan kuu sheegayaa, lugooye ma ahayne, systemkani Soomaali way burbursanayd markii aynu samaynay. Eeg, koonfurtana waxaa ka socotay dagaalkii adduunka ka socday, meel hagaagsanayd oo lagu nasan karo oo dadkiina oo dhan iminka shacabka degan meeshana inaad idinkuna dulcad baad ku maqnaydeen, anaguna Awbarre qaarkood naga degnaayeen, qaarna xeeb bay naga jireen Garibuursiga badanaa laftirkow. Idinkuna dulcad meel la idhaahda baad furateenoo meel qaxootiya iska deganaydeen. Marka systemkani waa system qaxootiga lagu soo celinayay buu ahaa, laakiin systemkii caadigii haddaa laga shaqaynayaa. Waxaana loo xil saaray nin Habar Gidira ayaa loo xil saaro, Xasan Sheekh u xil saaray, waana la kala saaraya, waana la kala hufayaa reer walbana.
Cabdikariim baa sheegaysaa madaxweyne, ma Cabdikariim baa sheegaysaa?
Waa la diiday.
Cabdikariim Cabdikariinka laftirkiisu wuxuu ka
Cabdikariim
Waa la diiday.
shaqaynaya Cabdikariim
Guuleed baa la dhahaa.
Waa la diiday, haa dee waa la diiday.
ya
Hore ma la diiday?
Inaad iraa kuu warramo ha kuu
Ma
Haa,
warramo
la diiday?
Danay baa diiday, danay baa diiday.
Inaad iraa kuu warramo
Wuxuu yidhi Damujadiid buu ku jiraa.
Inaad iraa kuu dhameeyo systemkan.
Ah,
Eeg
Aaranka wixii buu ku jiraa dee, adigu kuwan guruubadan buu ku jiraa Xasan Sheekh.
Damal Jadiid weeye.
Haa, Damujadiid waxaa la yidhi ugu diiday. Haye, sida
Inaad iraa han dhameeyo. Inaad waxa weeyaan mid baan kuu sheegaya, systemkan waa wax lagu heshiiyey afartii 2000 labadii baan maynaysa 2020-kii bishii afraad baa horta lagu heshiiyey. Heshiis ka dhacay baa jira Jabuuti oo idinku waruhayn oo ah 2023 in uu furmo isku socodka dadku si caadiya, calanka Soomaaliyana si toosa loo qaato. Wuxuuna ka dhacay heshiiskaasi Hargeysa.
Xagee laga qaadanaya marka calanka Soomaaliya? Oo yacni Xasan Sheekh baa madaxweyne u noqonayo dowladna?
Waxaana Dee sababta madaxweyne loo soo magacaabay ee dadban loo soo magacaabay, ergeyga gaarka oo Hargeysa si toosa u imanaya oo Muuse Biixina intuu uu soo istaagay madashii uu soo dhaweeyey uu yidhi Cabdikariim baa inoo wada xil saaran muxuu ahaa dowladda Soomaaliya, haddaad aaminsantihiinna waa idinku ixtiraamaya reer Laascaanood, muna afkiisa ka waran Muuse Biixi intuu soo fadhiista maxaa idinka qarsoon?
Waxaasoo dhan ma baqdin laga baqaya Dhulbahanta hoos loo galay calanka ila berigii hore wadin ka carri jiray Samaroon iyo Daysaaqo.
Inaadeer annaga mid horta
Madaxweyne, sorry, adaa hadalka ku wata, su-aal baa ku weydiinaya adiga Yaasiin idin dhex dhigaya. Waxaan idin weydiinayaa, waxaan arkay habreer iyo madaxweyne kiliib waxaan arkay la wareejinaya oo Muuse Bixi leeyahay oon wax laga sameeyena aysan ahayn. Weliba Yaasiin oo habar luuqan kuugu soo diray waad arki kardhaa, uu leeyahay aniga madaxweyne wax Somaliland yiraahda ma aqaani, madaxweynahayguna waa Xasan Sheekh Maxamuud, calanka buluuga ahna waa calankayga, wax kastane midnimadan ka jecelahay. Kilibka yaa arkay yaasan arkin?
Waan arkay soo khamiiska sita.
Anna waa arkay, laakiin waxaan waa la kor saaray miyaa mise really?
Fahmi waay.
Waa really. Maxaa la kor saaraya?
Laakiin
Really weeye.
waaye dadkan ma hadday ka maqan yihiin dadkan Hawiyaha u yeedhay ee calankii Hargeysa keenay? Ma haddaad mooday inaa Soomaali laga maqan yahay? War meesha waa la wada joogaa, been baa lagu qaylay, lagooyadii baa soo baxday.
Mayna inaad horta runta in run baa imanaysa, been haddii la dhegeysto waqti badan horta beenta horta Yaasiino inaad runta inayn dad waaweyn baynu nahay, ninka ugu yar waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo 30 dhaafay intayna halkan ku fadhidaa. Inay meeshani been lagu noolyahay waxaad arkaysaa Laascaanood iminka waxaa la haystaa muddo 2 3 bilood mise 2 bilood waxaa haysta reerka muxuu magaalada u dhashay, wayna buufiyeen meel kasta oo calanka Somaliland uu ku sawiran yahay, way iska rinji bay iska mariyeen, waa wada buluug waad aragtay. Bal maanta TV-gan Hargeysa ku yaalay wuxuu soo deynayaa Laascaanood oo juwankii la jarayo oo waa la duulay leeyahay dadkii loo waxaynayaa. Markaas dadkii reer Hargeysana sacabku tumayaan, waan duulnay, maasha Allah, way israacday, taasaa la wada hayaa. Inaad
Xagee la iska raacay marka kuwa dadkan calanka buluuga haysta?
Wallahi Jaamac waa run walaal, adaa ku haystay madaxweyne, waa run. Iyo waxay ku dhahayaan ciidamadii qaranka ku jira way joogaan, laaskii bay joogaan, waa kuwa.
Ina lillahi wa inna ilayhi. Waayahay, ma been baa la isugu sheekeynay? Ma odhan doonaysa been inaad igu sheekaysaan oo maantaba niyadda ku dhistaan la waxaasaa dhacay, la waa la qabsaday, ilaahu haddii midh ka jiro. Waxaaban arkay taarka Khaatume ah oo baabuurta ku rakibane. War innagii baad jaamaca taarikan arkay anigu baabuur ku rakiban, wallahi billah taarikan arkay.
Eeg mid kale inaad in la tegey oo ay dhammaatay muxuu ahaa waxyaabo badan baan ku tusaysaa.
30,000 oo ciidana, 30,000 oo ciidana, 30,000 oo ciidan oo ciidamo qaran la yidhaahdo ayaa lagu mushaar qaadanayay oo miisaaniyadda sanad kastana lasoo marin jiray baarlamaanka, 30,000 oo ciidana.
Yaa kii diiriyey ingiriiskaana waa kaas waa ku salaam.
Sayliciintu maanta Boorame yimidaba wuxuu yidhi Gadabuursiyow dagaalka gala. Eeg, waa tabtii uga kelmadii uu yidhi garaadku buu isaguna maanta intuu Boorame yimiday Muuse Bixi soo fara ku yidhi garaad Gadabuursi ha loo yeedho, dagaalka ha galaan shacabku dagaalku ha galo.
Waa arkay, waa arkay.
Haye.
Eeg, 30,000 ee ciidankii markaa macnaheegu waa la cunay. Ileen 30,000 oo ciidana may 30,000 mar Laascaanood bay ku dhammaadeen.
Kun waa kusoo salaamaya adiga inta saaran inaad.
Ilaan xisaab celin dadka shacabku laftirkooga waxay u baahan yihiin.
Yaasiinow, adna habar waa ku salaamaya iyo madaxweynaha dhammaan.
Haba.